Sanad walba bisha Oktoobar 17-keeda waxaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland laga xusaa xuska maalinta mujaahidka SNM. Maalintan oo ah maalin ay ururkii SNM ay dagaal qadhaadh la galeen taliskii milatariga ahaa ee Siyaad Barre. Haddaba Anis Cabdilaahi Ciise oo ka mid ahaa dhallinyaradii wakhtigaasi halganka gudaha iyo dabaddaba ka qayb qaatay ayaa waxa uu bilaabay muddo iminka laga joogo 3 sannadood in maalintaasi lagu laro socod dheer oo dib lagu xasuusanaya, ayuu yidhi, halgankii adkaa ee guuraha iyo habeendhaxa lahaa ee dhallinyaradii ururkii SNM ay usoo galeen dalkan xorriyadiisa. Aniis Cabdilaahi Ciise oo maanta magaalada Berbera kula hadlay warbaahinta ayaana sheegay in socodka sanadkan uu ka bilaabi doono degmada Sheekh ilaa degmada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, masaafo dhan 60 kilomitir. Waxaanu baaq u diray cid kasta oo kasoo qaybgeli karta socodkaasi dheer oo dib lagu xasuusanayo halgankii qadhaadhaa ee ururkii SNM u soo galay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan bilaabay socdaal ah, maadaama ay tahay bisha Oktoobar 17-keeda xuskii mujaahidiinta SNM. Socod baan bilaabay sanadkii 2017, socodkaas oo ah xuskii mujaahidiinta SNM. Sanadkan oo ah 2020-ka waa sanadkii afraad ee socodkaasi oo aanu sanadkan ka bilaabi doonno magaalada Sheekh, annagoo ku tegaynaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Socodkan waxaan uga dan leeyahay in aan xuso mujaahidiintii SNM ee waddankan aynu ku raaxaysanayno dhiiggooda qaaligaa u horay, mujaahidiintii inoo suuro geliyey inaynu raaxadaa ay maanta Somaliland ku nooshahay kuwii keenay, inay ogaadaan inay jiraan dad u og abaalkii ay u soo galeen. At least socodkani wuxuu tusayaa inay jiraan dad u og abaalkii ay waddankan Somaliland u soo galeen. Anigoo ah qurba joogta oo ka imi cariga Maraykanka, magaala madaxda Washington DC, waxaan idiin sheegayaa dhammaan Somaliland ciddii kari karta inay socodkaa dheeri aanu ka bilaabayna Sheekh iyo Burco waxay isku jiraan baan u malaynayaa 55 ilaa inta u dhaxaysa 55 ilaa 60 mayl. In qof alla qofkii reer Somaliland ee kari karaya inuuna raaco, ama 5 mayl ama 10 mayl ama 20 mayl, wuu u furan yahay. Socodkaa waxaanu ka bilaabaynaa magaalada Sheekh maalinta Sabtida ee ay bishanu tahay 17, oo ah xuskii mujaahidiinta SNM. Waxaanu bilaabaynaa socodkaa marka la tukado salaada subax. Marka anyone Somaliland, haddaad joogto Burco, haddaad joogto Berbera, haddaad joogto Sheekh iyo haddaad joogto Hargeysaba, diyaar baanu kuu nahay inaad nagala qayb gasho intii aad kari karto. Marka waxaan leeyahay ha la ogaado waddankan aynu maanta ku raaxaysanayno mujaahidiintii SNM ee xoreeyey. Anigoo ka mid ahaa laftaydu mujaahidiintii SNM ka bilaabay 1985-kii magaala madaxda cariga Maraykanka ee Washington DC. Waxaan idin leeyahay Somaliland waa la doogiye, yaan la dacaroon.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.